Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii as usual ay iga barateen ee Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose laba laba idiin soo wadi doona hadda wixii ka dambeeya. Yaa laba laba jamac yaa, maasha Allah. Waagi iska daba orodka reer Cali Dudaay aan soo xasuusta, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Intee joognaa qolalka hoose? Waxaan joognaa qolkii quruxda badnaa ee 10 Years Younger. Waxaan kaloo joognaa qolkii kale quruxda badnaa ee ahaa dib u riix menopause-ka ayaa menopause support aa joognaa. Ayaanta cag ma soo dhigin, dhoodhoojina ku maqnaay amhiya waa ikanaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhanka kale channelka Maamuwaanii saaxiibada qaaliga, dhiiragelinta guud adinkaa iskale. Soo dhawaada si gaariisi gudbo. Galab wanaagsan, galab gaab Axad ee xaggayga ka tahay. So haddaan soo gala qadka xoogaa yar, waxaan ahay refresh, dhiiragelin wanaagsan. Yaa waa isa soo yaro dhuudhuujiye ila garta, adinkana waa idinka filayaa. Reer isku roonaa tihiin, maasha Allah, Ilahay idiin sii siyaadiyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhanka hoose dheefta, dhanka korena dhiiragelinta. Amiin. Xagga hoose dhiiragelin iyo dheefba rig yaa duudub iga guddoon channelka, laakiin dhiiragelinta usoo diyaar garooba. Soo dhawaada, welcome. Weligaa naftaada jeclow, naftaada dhuudhuuji, Ilaahay u bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxaa cuntid iyo waxaa cabtidna caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Halees casumo, halees casumo, halees casumo. Qaas ahaan haddii la yahay dumar, amiin, dumarka way ka nugul yihiin ragga, waa ogtiin sooma? Aad iyo aad iyo aada u nugulnahay, laakiin ilaa ay kaa daba timaado ma arki kartid baasha. Markay kaa daba timaado laga yaabaa inaad tiraa, "Maxaa qaldan talo?" Soo dhawaada. Muddo dheeroo sanadaa waxaa idin dhahaya ha lees casuumo. Haddaan lees casuumin, waxaa waaye waxbaa kaa daba imaanayo, waxay yihiinba. Marka waa iska xaal adduunyo, dadka cabanaayo, waxa laga cabanaayo Ilaahay idinka dulqaado. Wixii lagu faraxsan yahay Allaha noo sii siyaadiyo, Allaha noo xifdiyo, Allaha noo barakeeyo, aamiin. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibee." Intaa caafimaad qabtid, alxamdulilaah, wax ma dareemaysid. Laakiin markii caafimaadka laga daba yimaado, qaas ahaan nabar xanuuna markuu kugu dhegan yahay, markaasaa dareemaysaa. Marna walwal waaye, marna waxa waaye xanuun. Xanuunka waa midka aan laga fadhi karin. Dhakhtarada markaa u tegaysiin, fadlan split second, daqiiqada ilaah may noqoto, sii duceyso. Waayo xanuunka naftirkiisa waxa waaye wuu ku jilcinaa, like wuu kaa nixinaa, wuu ku kurbagelinaa. Dad badan waxaa jira dhakhaatiirta ka cagwareejiya. Intaas waxay ka baqanayaan wuxuu dhihi lahaa dhakhtarka. Ha baqanin, duceyso. Okay, qof Ilaahay barya waxba ma noqonayo, insha Allah. Xanuun intaadan ku hayninna isdhoodhooje, iscasuun waa faajo faajo waaye. Naftaada qurxi, quraacdeeda, qadadeeda, cashadeeda, hurdadeeda, biyaheeda, caanaheeda, maraqeeda, boorashkeeda, wadwadkeeda, fitamiinaadkeeda oo dhan qurxi. Ilaa waa fuelkaagi mogta. Baabuur bilaa batrool ma soconayo. Baabuurka fuel markii lagu shubo wuu dhaqaaqaa. Slack finus bilaa gaas ah ma shaqeyne, waa may. Marka energy aa la rabaa. Nafaqada la cuno waa energygaagi waaye. Wax kale wax loo cuni maa. Waxaan tirada badanay nafaqaa la cunayo waxaa loo kala babedeshaa ama choicekaaga uu u badan yahay ama dooqaaga inaad mid walba ka reebato anfacadda, ka reebato anfacadda, ka reebato anfacadda. Anfacaddana waa maxay? Waa energygaaga, waa tabartaadii, waa fitamiinaadkaaga. Marka juucjuuca i haayo markaad tirahdid, energygii aad ku hagaajin laheed lay u baahan tahay. Hadduu nabarkaa soo baxa, maxaa u baahan tahay? Insha Allah dawadii lagu dhadhayi lahay, sooma? In la dhaqdhaqo, la nadiifiyo bakteeriyadii haysa nabarka, lala dagaalamo. Marka anytime ood xanuun tabanaysid, dagaalaa lagaa rabaa. Dagaalkii maxaa waa marka? Waa duco, daryeel, waxfahan iyo dhaydhay. Okay, laf jabta lee lama kabo. Mararka qaar qalbi jabaa la kabaa. Sabarsiin maxaa waaye?
Fahansiin maxaa waaye? Sasabaad maxaa waaye? Cafis maxaa waaye? Garasho maxaa waaye? Tanasul maxaa waaye? It's just qalbiga jaba ayaa lagu kabaa. Dadka qaar korkay ka jaban yihiin oo xanuunay la eedaaraan. Dadka qaar qalbigay ka jaban yihiin oo waa in la dhiirogeliyo. Dadka qaarna wax badsi le waa wax ka jaban male, wax lee kordhinooyaan. Marka soo dhawaada, meeshaan meel waano waaye, meelo kaloo waanana Allaha noo sahlo, Allaha kuu sahlo. Haddii Af Soomaali lagu hadlayo, haddii af kale lagu hadlaayo, dhiirigelin oo dhan waxa waa waxaan lacag lagu helin. Maanta haddaad suuqa dhex wareegto, wax kasta waa soo heli kartaa: saabuun, kabo, dhar, cunto, wax lagu qubeysto, wax guri lagu dhaqo, war wax dadka kale loogu hadiyey xataa waa soo heli kartaa, sax? A gift, wax xirxiran oo qurux badan oo qof loo geeyo waa soo heli kartaa, lacaga lee siisanay, sax? Laakiin dhiirigelin ma heli kartid unless kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe. Qof Ilaahay kaaga soo qaado oo buug kuugu qoro, buuggii aad lacag siisato oo buuggii aad akhrisato oo knowledgekii ama aqoontii aad saas ku heshid, ama qof hadlaayo daldalmaayo aad dhegaysatid oo carabkiisa wuxuu Ilaahay ka keenay hadal aad ka dhex kaluumaysato, qofkaasna kheyr Allah siiyo dhammaan. Dacaleyskama reebeen ila garo. Iyo in Ilaahay adiga kaa curiyo. Adigaba waxaad haysataa millions of ideas, maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo barakeeyo dhammaanteen, oo millions ideagaas Ilaahay albaabadooda kuu furfuro, kabacdina aad ama naftaada wax u qabso ama ehelkaaga wax u qabso, ama waxba ha qabanine naftaadii noloshaada anfac ama ku qanacsanow. Waayo ani marka hadda qadka soo galo, masajada aan dhegeysanaa, dadka qaarkood waxay ka cabanayaan noloshii Ilaahay ugu deeqay ee hadiyaddii ugu weyneed adduunka aad hesho ah, which is naftaada, haddana aad yaraan soo mooday, uur hooyo soo mooday, yaraan soo mooday, dhalinyaronimo soo mooday. Qaarkeen xilli fiican oo garasho iyo garaadba nafta laga rabay aan taaganahay ayay dadku haddana waxay yihiin jiq, like, Ilaahay maxaa ii abuurtay? Haddaa garasho iyo garaad leedahay, kelmadaas oo gafe ma dhahdeen, sax? Marka Ilaah carabkeena waxsan ka keen, Ilaahu noo kaalmeey. Waxaan waa adduunyo, sidaa wax u aragto qofaan u arkin, waxaad haysato qofaan haysan, cimriga xataa Ilaahay kuugu deeqo qofaan Ilaahay ugu deeqin. Meeqaa yareed ee dhimatay, meeqaa ilmanimo ku dhimatay, meeqaa uur hooya soo dhaafin, meeqaa meesha ugu fiicneed nolosha markay marayaan, sida hadda umushoo kale, gabadhii first babygeeda dhalaysa ama babygeeda koowaad dhalayso ee umul raacanayso. Ma doodi karnaa annakoo ilmaheen ilmo dhali karaan qaarkeen? Ma doodi karno annakoo ayeeye awoowe ah ama noqon karno? Ilaahu noo sii siyaadi, waxaan ahayn naguma haboono. Marka soo dhawaada. Markaa maasha Allah nolosha aa waaye aragsato oo dhinacyo badan ka fiirido, oo inta kaa liidata fiirido, oo inta naafadaa fiirido, oo inta calaflaantaa fiiriso, oo inta xanibanee jaalalka ku jirto, mental hospitalka taalo, markaad meelo badan ka fiiriso, waxaa ogaanay ama aan ogaanaynaa in Ilaahay iskugu keeno shubay. Inta dhimana Allaha keeno, inta dhiman Allaha keeno, tala, tusaale, nafaqo, cimri, caafimaad, farxad Allaha keeno, aamiin. Marka iscasuun marka lagu dhaho waa hadalkii oo kooban, laakiin casuumaadda waxay noqon kartaa seexo, I don't know, naftaada quruxso, wax fiican uruurso, haddaad xataa maanta gadanaynin kaydso, baro, isbar, dabeecadda hagaaji, waxa lagu fahansiin karaayo, wax isku ogolow, wadwad nolosha. Intii aan kuu dabci karo oon wax ku fahansii karo oon wax kuu kala dhigdhigi karo, ilaa xataa hadday noqoto helista ani ay isoo raadinaysid, aan kuu dabcinaa. Waa intaan dabci karay, ogow. Laga yaabo qof iga sii fiican inuu jiro. Ilaahayna ha keeno, Ilaahayna ha badiyo, aamiin yaa Rabbi. Waa dadkoo dhan anigu ma shaqayn karo, xataa haddaan rabo inaan u shaqeeyo ummadoo dhan uma shaqayn karo. Marka inta igu xiran sida qaaska ah, soo dhawaada qolalka hoose, insha Allah. Adeega idiin wado faahfaahintaan idiin duldhigi doonaa mardhow. Kheyr iyo farxad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Sida guud walaalaha iigu xiran, ha ka quusanina caafimaadka, si guud iyo si gaarba, dhammaanteenba ducaleyskama reebe. Caafimaadka oo waxyaabaha aan laga quusan. Haddaa ka quusatid, meeshaa ku socotid waa taqaanaa. Of course meeshuu Ilaahay kuugu talagalaa maraysaa. Dadku way xanuunsadaan ama bukoodaan, dabadeedna baantaan, laakiin meeshaan ku soconno meel fiican maaha. Haddii caafimaadka oo aan aragnay in la taataabtay ama lasoo galgalay, haddaan ismoogeysiino, ka cag wareejino, bukaan socodka noqono. Marka weligaa ka fuljignow, insha Allah. Waxaan ku huraynin iyo howl layskuma darsaday tir Soomaali. Marba haddii aad caafimaadka ka dareento in lasoo galgalo, please wax ka qabo.
Intaa ka qabo karta ka qabo. Haddii kale markay timaado cadibaadda waa kuu keligaa. Qof kaloo wax ka qabsaday lama jaan qaadi kartid. Horaana loo yiri, qofka adiga kaa tabar badan ma gaartid, wuxuu rabaa kaaga badnaadee ma gaartid. Marka tabarta tabar kheyr qabta Allah ka dhigo. Haye, xilliga aad rabto inaa ila soo xiriirtid, nambaradan soo galo. Sida guud haddaa saaxiib ila tahay, sida gaar haddaa saaxiib ila tahayna, of course meelaha inoo qaaskaa fadhidaa. Mar dhow waxaan soo gelin doonaa meesha la yiraahdo adeega VIP da kaar, insha Allah. Kabacdina maanta Axad waayo oo maalintii adeegiina dhanka kale aan u gudbi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Si guud haddaad saaxiib ila tahay, nambaradan soo gal. Waa haddii aad programka Dabiib iyo Dadaal danaynaysid, ballan inaad ka dhigatid. Haddii aad su-aalaha guud qabtidna, nambarkiinaa soo geli doona cashirada, nambarkaas la imow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Mar walba waxaa ogaataan baryada Alla ku bilaaba dantiina oo dhan oo aan ku bilowno. Midda xigtana, fadlan caafimaadkaada wax ka fahan. Haddayna waxba qaldanayn, alxamdulilaah, Ilaahay kuu siyaadiyo, dhuudhuuji oo hays dhiganin. Hadday wax ka qaldan yihiinna, haddayayna kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. U kac naftaada, wax fiican raadi, wax fiican cun, si fiican u fikir, Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri. Waa ku kaasahee amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Axad wanaagsan, maanta Axad waaye. Saaxiibada qaaligayow, si guud iyo si gaarba masajo badan aan kasoo jawaabay galabta. Intii sii dhigatay cod faahfaahin dhammaystiran programka guud walaalaha danaynayo iyo su-aalaha walaalaha qababa. Haye, insha Allah, aniga hal mar lee kuu jawaabi karaa ama marmar unbaa kuu jawaabi karaa. Qofka mar walba isku jawaaba ama laga rabo inuu isku jawaabo ama wax qabsado waa adiga. Fadlan naftaada wax kheyr leh Allah kula qabtee u raadi, hana nixin, hana welwelin. Waxa socda waa waqti. Ibni aadanka kasoo qaad naftaada oo kale. Haddii adiga shaqo laguu diro, waxaa laga yaabaa shaqada inaadan hufin oodan hagaajin. Ibni aadanka kalena waa lamid, xataa hadday dhakhtar yihiin. Qaaraa kugu eedeynaya, maxaa wax u qabsan weysay, maxaa dhakhtar u tegi weysay? Haddaad af Soomaali ka dhigatay dhakhtaradii waa kasoo quusta, waaba lagula yaabaaba, see dhakhtar uga quusataa lagu leeyahay. Marka ma dareemi karaan waxaa adi dareemaysid, xanuunkaaga, walwalkaaga, lacag la-aantaada, waqti la-aantaada, fahan la-aantaada, cabsidaada, kurbadaada ma dareemi karaan ayaga, because ayaga kabahaada kuma jiraan, sax? Marka adiga faa'iideyso, adiga isdabci, adiga wax sahal, Ilaahay kuu sahlee, adiga isku dhimri. Ibni aadamka haddii ku dhimri waayan, adiga isku dhimri. Hadday wax ku fahansiin waayan, adi isfahansiin, Allahna kuu kaso. Annaga aana saaxiibsatayna Allah noo kaso inaan wax ku fahansiino. Fadlan Ilaahayna bari, cuntada dhulka kasoo baxdayna qaado. Haddaad doonto meelaha, haddaad fasax u bixi karto, badaha, buuraha, balliga, beeraha soo dhulmar. Haddii meel la marmaro ku dhibayso, iska seexo, barkinta lugaha saaro, cilaanka marso haddaa gabar tahay, timaha shashalayso, wax carafsan carafsado carafso, just adi le happy noqo. Wax allaala wixii wejigaaga farxad saari karo, afkaaga qosolka keeni karo, please raadso. Annagana Allah noo soo dhiibay. Aamiin dheh, aamiin dheh. Allah kuu siyaadiye, aamiin. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhiirigelinta qolalka hoose mardhow, qol walba iyo nafaqada taala iyo faahfaahinta iga hooya. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha, halees casuumo. Waa Maamuwaano idinleh axad wanaagsan, isku soo noqod kale, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatu.